Kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo group saaxiibo ah oo Soomaaliya wada xukuma aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay. Waxaan u wakiilanay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo ama awood qaybsi ha noqoto ama shaqaaleyn ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho waxa maanta lagu wadaagayo. Way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waa oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliya. Kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo waayada dambe ka socday, taas oo sal ay u tahay laalis la laalay heshiisyadii bulsho heer federaal iyo heer state, oo damac sida kursiga lagu sii joogi lahaa iyo damac kaloo guracan oo aad iyo aad runtii cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaaye ku saabsan deegaanada Jubbaland ajandayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamiso ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland, waxaa mas'uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii dadbanayd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay, kadib markay inoo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda. Marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaashii deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod, waa meesha aanu targetka u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen: maye, aan wada joogno, xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod, idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno. Marka taas markaanu annaga fiirinay, aanu ognahay mas'uuliyadda ummadda naga saaran, waxna lana leeyahay oo mucaaradka reer Jubbaland iyo cid walba ay sugaysay waqtiga doorashada la qaban lahaa, baa qasab nagu noqotay inaan doorashada qabanno. Cid kaloon wax ka hadlayn ma jirto. Annaga waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland. Cid kaloon wax u dhinnay iyo sharci dowladeedoo jibinay ma jirin. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo group saaxiibo ah oo Soomaaliya wada xukuma aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay, iyo ujeedooyin kale oo ka dambeeya oo maaragtay masiiri ah oo dalkan iyo deegaankan aanu anfacayn. Intaa kadib, maanta niman xildhibaano ah baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey, nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilannay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo ama awood qaybsi ha noqoto ama shaqaaleyn ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho waxa maanta lagu wadaagayo. Way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo annagaan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waa oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta.
Hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanayo, aakharana cadaab buu horta geliyaa. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda group leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shaksi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shaksi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shaksiyad. Haddii maaragtay dan shaksi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo nabad anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyaddii aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate laydinka soo laydinku sharfay, oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wato baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay. Marka maanta waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaatiya hadba waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale uu gelayaa. Shalay ninka halkan lagu ogaayo maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaaya, xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimana waa ku lumi. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi, war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cidaa usoo dirsanaysaan usoo dirsada, oo maanta sharaf ku nool. Kismaayay joogaan, Baardheere, meel walbay joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon alle marba meeshuu raba uu danihiisa ku fushinaa ma jirto. Danaha ummadda iyo calaamadda kuu xiran oo qaran oo Jenaraal Luwaada yaqaano waxaa lagu magacaabaa calaamadda jenaraal maxay halkaa lagu xirtay tambileeyadaas qaranka ilaali. Laakiin qof dantiis iyo ajanda asigu uu leeyahay oo ama uu rabo inuu xukunka ku dheeraysto, ama uu rabaa inuu qof ku necbaado, qofna ku jeclaado, ama uu group ku waxayo, ha dabagelin. Waa idinkaga digaynaa. Annaga gobolkan deganaashaan ka rabnaa dhammaan Jubbaland. Waxaana ku wada noolaan karnaa wixii bulsho ay ku heshiisay oo jira, heshiisyadeenna bulsho oon ixtiraamno ayaan ku wada noolaan karnaa. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaanigaheeda ugu dambeysay oo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka lagu dhisayo oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo maalin assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyin kuwa lagu xaynayay. Ummadda reer Gedo maanta, dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interest iyo ajandooyin guracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan, gacan siiyaan. Gobolkan uma dulqaadan kara eelboor laga xiro, waddo loo istaago iyo mushkilad la waxeeyo. Wax baan la tacaalaynaa, tabar ma jirto. Annaga inaan amnigaa wax ka qabanno, caalamkan uu nagu gacan siiyo halkaas wixii ummadda iyada aanu ka waxayn karnaa aan samayno. War dadkiina doorta unaxa oo ka daaya, ka daaya waxaana shaqaynaynin, ka daaya. 23-ka wasaaradood oo Jubbaland Oo sharcigu u ogol yahay in dalkan ka shaqeeyaan oo ka shaqeynaya dhammaan howlwadeennadooda gobolkan ku sugan. Waxaad abbaaraysaan maamuladii. Haddaad maamulada cinqilaabtaan oo ciidan ku cinqilaabtaan, haddii dhammaan adeegga bulshada meesha waa ka baxaya, adiguna waxba uma keeni kartid. Haddaadse ciidan wax ku qabato, sharciga meel dhigto, intee ku haysan kartaa weeye? Maxaad ku faa'iidaysaa inaad ciidan iyo bulshada iska horkeento? Ka daaya dadka reer Jubbaland, ha difaacdeena nidaamkooda, geedi socodkooda bulsho, horumarkooda iyo amnigooda siday ugu horumari lahaayeen. Wixii caasimadda Soomaaliya ka jira oo heer federaal ka jirana ayagoo midaysan ha raadsadeen.